Awal doorashadii baynu dhinac ka marnay, khalad iyo saxkay doonto ha ahaato, waa ka guulaysan, cod bay haydoo birtaynu u garaacnay. Hase ahaatee inaynu khalad ka gallay bay u arkaan. Haddaba nimayow, libaax laba goobood lagama wada kiciye baa layidhi. Nimankaa dhexdooda farafarayn iyo sulaadiyiintoodii iyo waxbaa socda, cid faraha kula jirta Ilaahay baa og. War wixii aan Subeera walahayn nimankaa dhexdoodu ha ka nabad gasho. Suldaan guud oo Suldaan Xasan la yidhaahday lahaayeenoo dee Xasan Yaray ula baxeen, diidma halkay ka gaadheen Xasan Yaray ugu yeedheenoo nimankaa diidmadooda u dambaysaa waa hebel yare. Mar hadday ku yidhaahdaan waa kuu dhammaatay oo dhexdooda calaashaan hebel yaraad ka tahay. War nimankaasi waxa shaqaynaya shacabka Subeer Awal ninkay wataan, Suldaan Mawliid Sabayste nin la yidhaahday wataan. Ilmaada reyaal, faraha uga qaada, faraha uga qaada. Libaaxna laba goobood lagama wada kiciyo. Anigu waxaan odhan lahaa nimankaa mar haddaynu markii hore xaggii codka dhinac ka wada marnay oo aynu xaq sidaa u arkaynay, waxaynu usii farafaraynaa waa qalad. Aynu faraha ka dayno. Libaax laba goobood lagama wada kiciye Somaliland, yaynaan meel madow ku ridina. Nimankaa farafarayntooda inaga daayay waa iga talo aniga. Nimankaa shacabkoodu wuxuu wataa Sabayste nin la yidhaahdo, kaasuun baana xukumaya, baawarkana haysta. Waayo shacabku qofkay wataan ayaa buruudka iyo baawarka haysta. Balaayo kasta haddaad ahayd oo shacabku ku diido, balaayo Ilaahay waatay laga qaadaa, ma shaqaynaysa. Dowladdii Muuse Biixi baan xasuustaayo, guddidii Caddo Guda watay, guddi kale oo baastaa laga soo dabar hore waa shaqayn waaye. Tii Caddo Guda watuunbaa shaqaysay